Maalmo kooban ayaa inaga xiga 14-ka Oktoobar oo lagu wada xasuusanayo mashaqadii ka dhacday isgoyskan Soobe. Tiro lagu qiyaasay 600 oo ruux ayaa ku dhintay halkan 14-kii Oktoobar 2017, kadib markii uu ku qarxay gaari nooca xamuulka ah.
Waxaan ahay wiil bajaajla ah. Kadib markii anigoo aan wato bajaajka ayaan waxaan ka imaaday Banaadir. Waxaan imaaday isgooska Zoobe oo isku xiran, aad iyo aad iskugu xiran. Waxaan isdaba joognay baabuurka hadda aad u jeedin oo meesha ku holcaayo raashinka sido. Baabuurka gadaashiisaan joogay. Baabuurkii waxaan u sheegtay inaan dhinac baaso. Waa mooday, waxaan ku leexday laamiga laamiyaraha Zoobe Aadan Cadde. Mar alaale markaan gooladkii Aadan Cadde aan galay, qaraxii wuxuu iskaga daba dhacay, maxaa kaa galay, ilaa iyo xaafadda inala gariirto.
Cabdulaahi Cali Maxamed wuxuu ka mid ahaa dadkii maalintaas geerida ka badbaaday, hase ahaatee waxaa gaaray dhaawac dhan jireed iyo maskaxeedba noloshiisa u saameeyey.
Taariikhda maalintaasna waxay ahayd taariikh aad iyo aad u xanuun badan. Alxamdulilah, marka ana qof meesha iskaga shaqaysto oo ganacsado yar ah oo miis yar meesha u yaalo oo shoobin yar iyo alaab yar u saaran baan ahaa. Alxamdulilah, markaa sarfi yarna waa igu jiray, shaqadii ii kala socoto oo shaqadeedii hoose iska wato ah waxaan dhaceen. Anna kama warhayn, gaari qaraxayna ma ogeen, qaraxaysa bahdiisna mamaan maqlin, holaciisa iyo dhibkiisana maan arkin. Ani muddo kadib lema soo kacay anoo cisbitaal joogo oo daaweyn ay igu socdaan. Markaas lama dareemay inay waxay gaareen, inay baabuur yahay, inuu xabadi tahay, inay qarax tahay, toona maan kala ogeen.
Cabdulqaadir Muuse xasuustiisa xilliga uu qaraxu dhacayay goobtiisan ganacsi ayuu joogay. Waxaan garan la'ahay ilaa iyo hadda, buu yidhi, waxaan ku suureeyo maalintaas.
Waxaa dhacay dhacdo aad iyo aad u fajaac badan oo annaga dhan argagixisay oo magaalada dhan qalqal gelisay, oo si dadku ay u caamirnaayeen oo u shaqaysanayeen hal mar oo qura ay isku beddeshay dhacdadii dhacdo aan yani weligeen aan arkin, aan rumaysanayn xitaa. Marka waxay ahayd ba arrintaas waa arrin aad iyo aad u naxdin lahay ahayd. Waxaan kaga ii sheegeen aan kaga ii sheeg tacsiyanayaa dadkii meeshaas wax kusoo gaareen in Ilaahay u booqdhado kuwii nool, kuwii dhintana Ilaahay u naxariisto. Waxaan ku weynaa asxaab aad iyo aad u badan oo suuqley isla ahayn, oon asxaab isla ahayn, oon family isla ahayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhacda noocaas oo kale inaysan marna aysan nagu soo laaban. Alxamdulilah, maanta haddaan shaqaysanayno, aniga marka koowaad waxay u ahayd ugu yaabka badnay adduunka, waayo waxaan arkay dad iyo dhul iyo wax wada samson aan ilaa hadda aanan suurayn karin. Maalinkaas aad baan u fajacay, xitaa kabahaygii iyo waan ka cararay, iyo aniga xitaa waxaan xitaa meheradda inaan ka cararaan ku sigtay. Mar dambaan xarunta kusoo laabtay oo xaalad anoo ku jira oo dad inaan caawiyaan bilaabay.
Taalladan waxaa la sameeyey 14-kii Oktoobar kadib, waxaana loogu talagalay in lagu xasuusto mashaqadii dhacday maalintan. Dowladda Soomaaliya maalinta la gaara 14-ka Oktoobar waxay halkan ku qabataa kulan ballaaran oo loogu ducaynayo dadkii ku dhintay 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyskan Soobe.
Halista ah in Al-Shabaab ay ka fuliso Muqdisho weeraro loo adeegsado qaraxyo waa mid ay mar kasta shacabku filan karaan.
Dadaalada dib u habeynta amniga dowladda qaaday waa kuwo ka gedisan nidaamka dowladihii hore ee Soomaaliya soo mara qaadi jireen.
Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow khudbad uu ka jeediyey shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka wuxuu ku sheegay in dowladdu ay ku guulaysatay ammaanka Muqdisho, balse maalinta shirka la daah furaya Al-Shabaab qarax loo adeegsaday gaari yar ayay ku weerareen kolonyo ka mid a ciidanka Talyaaniga ee nabad ilaalinta u jooga dalka.
Halkan aan ka soo hadlayo waa waddada u dhaxaysa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo kuliyadda Jaalasiyaad. Qarax ayaa ka dhacay nus saac ka hor kadib markii gaari qarax laga soo buuxiyey uu isku midaamiyey kolonyo ciidamo ah oo halkan marayay oo ajinabi ah. Dadka qaarna waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ay ahaayeen ciidamada dowladda Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Laamaha ammaanka dalka ayaa inta badan ku celceliya Al-Shabaab oo looga itaal roonaado magaaladan iyo guud ahaan Soomaaliya inay ku xidhan tahay shacabka oo kalsoonidooda dhinaca dowladda u soo weeciya. Laakiin su-aasha ay tahay in laga jawaabo ayaa ah, dowladdu hay-adaheeda amnigu ma u diyaarsan yihiin dhinac kasta wada shaqaynta shacbiga? 24-kii Julaay ee sannadkan xarunta dowladda hoose ee Xamar waxaa ka dhacay qarax ay fulisay Haweeney la sheegay inay maamulka gobolka ka tirsanayd. Ilaa dhowr guddoomiye degmo iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa ku geeriyooday. Maalmo kadibna waxaa dhaawac gaaray u dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Geeridaas oo xanuun iyo niyijab ku noqotay shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Weerarkaasi wuxuu noqday calaamad muujisay sida ay Al-Shabaabku ugu dhex walaaqan yihiin shaqaalaha dowladda.